Waa hagaag daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan injineer Cabdiqaadir oo ah injineerka guud ee mashruuca dhaamkani laga hirgelinaya degmada Faraweyne. Waxaa warbixin naga siin doonaa mashruucani iyo welibana qaabkii kusoo bilaabmay iyo sida ay shaqadu socoto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mashruucan wuxuu ka soo bilaabmay 2020-kii ayaa waxaanu bid u galayay bangiga African Development Banka, taasoo aan bidkii ku guulaysanay. Kadibna aanu samaynay toddoba design oo uu ka mid yahay kanoo ah kii ugu yaraa, laakiin afarta kale, afar baa waaweyn, saddexna kanay la egyihiin. Taas waa taas. Waxaanu bilownay mashruucan, allahuma salli calaa Maxamed, sanadkan bishii saddexaad. Waxaana nugu talagalnay inuu socdo 9 bilood. 9-kii bilood maanta 6 bilood baa tegey. Halku marayna waa arkaysaan. Bismillaahi kariim, 3-daa bilood gudahood waxaan ku rabnaa inaanu kusoo gabagabeynno mashruucanna uu noqdo mid u noqdo example dalka oo noocii hore la samayn jiray laga baxo oo dhammaan ummaddu ay kanoo kale ku wareegto.
Waa hagaag injineer, aad baad umahadsan tahay. Sida inoo muuqata ama aynu arkano waqti xaadirkan, dhaamkan uu ka duwan yahay dhaamamka hore. Waa dhaam aan la dhigayn bacdii biyaha qabanaysay, laakiinse isaga la nabayo. Muxuu kaga duwan yahay dhaamamka hore dhaamkan?
Wuxuu kaga duwan yahay, haddii aan ku sharaxo, waxaanu qaadnay soil analysis oo ah claygan meesha yaalla inaanu marnaba biyuhu aanay dhaafayn. Waad arkaysaa iminka biyaha halkaa ku jira waa biyihii roobkii 2-3 cisho ka hor helay ee cirka weliba, waayo waxaa ku wareegsan meesha siteka moos biyaha ka celinaya. Biyaha aad arkaysaa waa biyihii roobkee dusha kaga daayay. Taas waxay ku tusaysaa inaanay dhoobadanu marnaba sii daynaynin biyaha. Bacdu waxa weeyaan waa qaali, waxay sare u qaadaa qiimaha dhaamamka oo badankooda marka la arko qiimaha dib loo isaga taago. Waxaanu garaacnay 1 mitir oo dhoobo fiican oo aan ugu talagalay dhignay. Dhoobadaasu haba yaraatee ma sii daynayso wax biyaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Sanadka oo dhan hadday biyuhu ku jiraan, waxa uu lose garaynaya 1 meter cubic heightkiisa ah, kaasna oo u baxayo evaporation ama cadceeddu ay saarayso. Laakiin waxaan hubaa waxaa lagu talagalay inuu sanadka oo dhan ay biyo ku jiraan si walba haddii looga cabo.
Waata ugu dambeyntii injineere, marka laga hadlayo dhaamka noocan oo kale, waa dhaam casriya, waa dhaamamka dalka nooca ugu casrisanaa laga fulinayo. Deegaameyn talag ba laga fulinaya kuwan oo kale?
Waxa aanu ku rajo weynahay iminka inta aanu designka samaynay waa toddoba, toddobadaasoo ku taxan Hawd Plateau, marka laga bilaabo halkan ilaa iyo Laascaanood iyo shiisadeeda mid baa ku yaala. Marka hawdkaasoo dhan ayaan ugu talagalay si looga baxo sanad walba biyo dhaamiska iyo haraadka iyo booyadaha. Waxaana ku rajo weynahay in ay wasaaradda iyo madaxweynaha dalkuba ay la qaataan arrintan si looga baxo biyo dhaamis dambe. Hawl badan ma laha, dowladda lafteeda ayaa haddii higsiga la sameeyo ama la gaadho la samayn karaa. Haddaynu isku tashanno innaga lafteenna ayaan u baahnayn cid kale inaynu wax gacan hoos dhiganno, waayo waanu sidii loo sameynay waanu garanaynaa. Laakiin waxaa loo baahan in lala yimaado higsigii iyo horumarkii sidii lagu gaadhi lahaa oo ah hogaamin toosa oo meel looga soo jeedo.
Marka laga hadlayo dadka deegaanka, say u arkeen mashruucan in laga hirgelinayo degmada Faraweyne?
Dadka deegaanku aad iyo aad ayay ugu farxeen. Waxa weeyaan markaa 4 bilood laga reebo sanadkii, 6 bilood, 8 bilood kadib, 8 bilood gudahood dadku biyo dhaamis meesha ugu dhowina waxa weeyaan waa Hargeysa, dooxa Hargeysa ayaa biyo dhaamis ugu dhow. Biyuhu waa qaali, booyadaha keena. Bal adu waxaad ka malaysaa intaasoo xoola ah, malaayiin xoola ah oo booyada lagu waraabinayo. Ugu 4-ta bilood roobku da'ooyo ayaa balliyada iminka meesha ku yaalla ay biyo hayaan. Wixii ka dambeeya markay guraan waxay noqotaa biyo dhaamis iyo in loo arooriyo dooxa Hargeysa. Taasna waxaan malinaya mid ay kaga baxayaan inay tahay oo aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen uguna faraxsiin.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa injineerka guud ee mashruuca dhaamkan laga hirgelinayo degmada Faraweyne. Waxaanu daawadayaal warbixin naga siinayey qaabka shaqadu socoto iyo guud ahaanba dhaamkani wuxuu kaga duwan yahay dhaamamka kale.